Alxamdulilaah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa i qaraace, jirdilka ii geystay.
Tanii markii lagu afduubtay, lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountday waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kale aan ku lahayna way jirtaa.
Marka imisee la egta lacagtaas?
Midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xaggeyna ku geysay?
Meesha oo laigu afduubi, Kayole.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imisee ahayd?
Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugay?
Ayada way taagneeday, wayna isla jireen.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex arkay CCTV-ga ama?
Haa.
Marka sidee isku weydeen markaad xaggaas tagteen?
Walaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaasa igugu dambeysay, anna waa xanuunaan dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaa nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee uu afduubka u dhacay?
Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaa subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Anoo maxaan dhahay nafaas ma haye, isoo mar, way isoo martay. Qafaan wadanaynaan dhahay, waa iga diiday. Waxay dhahday an le israacaynaa namari, waa Aamina, anna waan raacay.
Maxay dhibaatayay kuu geysteen kuwa ku afduuftay?
Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.
Tanii markii lagu soo badbaadiyey, waa sidee xaaladaada caafimaad?
Alxamdulilah, horta dad badanaa ii soo duceeyey markaa maqnaayay. Walaahi wax saasa isoo gaari ma laha, caafimaadkaygu wuu iska fiican yahay, alxamdulilah. Habeenkiina waan seexdaa, walwalna ma qabi.
Maxaa hadda ku qorshaysan?
Hadda walaahi waxaan rabi lahaa intii cadaaladda in laga hadlo oo dadkaasna dhibka ani soo maray in la mari la iqaabo ayagana.
Marka maxay tahay baaqaad u diraysa bulshada?
Bulshada waa mahadsantihiin intii ii soo duceysa dhan, ajar Allah ninka siiya. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay is alaaliyaan oo saaxiib iyo waxaas dhan ay aaminin, keligooda inay ahaadaan. Cadowguu soo batay, cadowguu badan yahay, hal is alaaliyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdulilaah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa isle aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa i qaraace, jirdilka ii geystay.
Dhanka kale, tanii markii lagu afduubtay, lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountday waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kale aan ku lahayna way jirtaa.
Waan gartay. Marka imisee la egta lacagtaas? Waa imise?
Midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xaggeyna ku geysay?
Xaggeyna i geysay? Meesha oo laigu afduubi, Kayole, meel Kayole la dhah.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imisee ahayd?
Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugay?
Ayada way taagneeday, wayna isla jireen, way taagneeday ayada.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex arkay CCTV-ga ama?
Haa.
Marka sidee isku weydeen markaad xaggaas tagteen?
Walaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaasa igugu dambeysay, anna waa xanuunaan dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meel meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaa nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee uu afduubka u dhacay?
Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaa subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Anoo maxaan dhahay nafaas ma haye, Soo mar, way isoo martay. Qafaan wadanaynaan dhehe, waa iga diiday.
Xafsa Maxamed Luqmaan oo ah haweeney ganacsato ah oo 23 jir ah, islamarkaana la afduubay muddo 5 maalmood ah, ayaa shaaca ka qaaday in saaxiibteed ay ka mid ahayd afduubayaasha. Waxa ay sheegtay in Xafsa Cabdi, haweeneyda lasoo xiray subaxnimadii maanta, iyo tuhmano kale ay ahaayeen maskaxdii afduubka. Dhowr afduub oo loo geystay gabdho ayaa lasoo warinayay dhowrkii asbuucii lasoo dhaafay. Waxay ahayd saaxiibtay, inkasta oo aysan ahayn qof aan aada isugu dhownahay, laakiin iyada ayaa igu hogaamisay dabinka afduubka. Waxay iga codsatay inaan u raaco Kayoole oo uu ku yaalo dukaankeeda kale, ayay tiri. Baarayaasha dembiyada ayaa qabtay labada eedeysane oo ay ku tilmaameen kuwii ugu muhiimsanaa ee ka dambeeyey afduubka iyo jirdilka loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan. Haweeneyda 23 jirka ah oo ka ganacsan jirtay Islii ayaa la waayay Juun 15-keedii 2021-kan, waxaana soo badbaadiyey booliska 5 maalmood kadib. Jackson Njogu oo ah 24 jir iyo Xafsa Cabdi oo 21 jir ah ayaa saaka laga qabtay Crystal View Lodge oo ku taala nawaaxiga deegaanka Kinangop oo ay xalay ku hoydeen. Baarayaasha ayaa yiri subaxnimadii maanta ma ahayn maalin nasiibkooda hagaagsanaa. Booliska ayaa sheegay in labadan qof ee isjecel ee soo abaabulay afduubka Xafsa Maxamed oo ka dhacay dukaankeeda la sheegay in ay ku guuleysteen inay lacag dhan 650,000 oo shilinka Kenya ah ay ka furteen akoonada bangiga dhibanahaasi intii ay afduubnayd. Markii ay dembiga galeen, Jackson Njogu iyo Xafsa Cabdi waxay u baxsadeen Kinangop, waxa ayna ka iibsadeen baar halkaasi oo ay ka shaqo galeen, ayaa lagu yiri fariin ay soo dhigeen agaasinka baarista dembiyada. Nimankan sirdoonka ah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in labadan qof ay maanta qabteen xilli waagu baryay koox qarsoodi ah oo ka socday xafiiska baarista iyo sirdoonka dembiyada ay qayb ka ahaayeen howlgalka qabashadooda. Xafsa Maxamed oo ku nool California State ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay baarayaashu ka heleen qol ku yaala Matopeni Kayole, halkaasi oo lagu qasbay in ay kusii nagaato haanta biyaha ee maran. Ka hor inta aan la waayin Xafsa Luqmaan, duubista kaamirooyinka ilaalada ee dukaankeeda ayaa muujisay in dukaanka ay soo gashay 4:44 oo galabnimo Talaadadii Juun 15-keedii, iyadoo ay la socotay Xafsa Cabdi. Waxaana la arkayay iyadoo indhaha kala hadlaysa nin kale oo aan la aqoon ka hor inta aysan ka bixin dhismaha dukaanka. Xafsa Luqmaan ayaa sheegtay inay ku sugnayd goobteeda ganacsi ee caadiga ah ee California ee xaafadda Islii markii ay Xafse Cabdi u timid maalintaasi, kana codsatay inay u raacdo goob ganacsi oo ay ku leedahay Kayole. Waxay ii sheegtay inay dukaan ku leedahay Kayole, laakiin markii aan tagnay ma jiraan waxaan ka ahayn dhul qashin badan oo ay igeysay, ayay tiri. Markii dambe waxaa soo badbaadiyey saraakiil boolis ah iyada oo xaalad wanaagsan aan ku sugnayn, inkasta oo la jirdilay mid ka mid ah faraheeda ayaa sidoo kale la jaray. Labada afduubayaasha waxa ay dalbadeen madax furasho dhan 5 milyan oo shilin si ay u sii daayaan Xafsa Maxamed. Si kastaba ha noqotee, intii aan madax furashada la bixinin ayay tuhmanayaasha ogaadeen in boolisku ay ku daba jiraan, kolkaasi ayay doorteen inay cararaan. Labada eedeysane ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa Isniinta. Waan ku kalsoonaa, had iyo jeerna waan caawin jiray marka ay ii baahan tahay. Kaliya waxaan rabaa in cadaaladda ay shaqayso oo laga jaro wixii ay soo mariyeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay in la xiray, ayay tiri Xafsa Luqmaan.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa arrimihii toddobaadyadii u dambeeyeyba sida weyn ay bulshadu u hadalhayeen lana warsugahayey, oo ay ka mid ahaayeen afduubka gabdhaha xaafadda Islii, gaar ahaan ama guud ahaan baan idhahda magaalada Nairobi laga afduubanayay. Waxaad horey u weydeen in lasoo badbaadiyey Xafse Maxamed Luqmaan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la afduubtay, kadibna muddo maalmaha oo ilaamaha ammaanka wadanka Kenya ay ku daba jireen ay soo badbaadiyeen iyadoo ku sugan xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi lana soo badbaadiyey. Kadib arrimaha Xafso waxaa jiray gabdho kale oo Soomaaliyeed oo maqnaa, waxaana ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Xafse Cabdiwahaab oo ka mid ahayd gabdhahaasi la raadinayay. Gabadhaasi waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegahayay in ay iyadu ka dambeysay afduubka Xafse Maxamed Luqmaan. Sidoo kaleeto waxaa soo baxayay in iyadaba si gooni a loo afduubtay lana raadinayay. Waxaa kaleeto oo warbaahintu ay hadal hayeen Dadka la afduubtay oo gabdhahaasi ay ka mid yihiin in ay wada maqan yihiin aysan jirin cid arrimahaasi iyadu si gooni ah ugu log lahaan karta marka la fiiriyo si guud xaaladda, iyadoo oo aad wararka sida lagu sheegayena ogeydeen in gabadhan Xafsa ah ee Xafse Maxamed Luqmaane lasoo badbaadiyey la sheegay inay gabadhaa kaleeto iska raaceen goobtii ay joogtay, ayna wada aadeen xaafadda Kayole. Kadibna sida ay gabadha warbixinta ku bixisay, iyada oo salaad tukanaysa halkaasi lagu qabtay, xoogna lagu joojoobay. Warbixinteedana aan filayo in aad dowladda Kenya iyo laamaha sirdoonka iyo guud ahaan cid kasta oo ka hadashay oo xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ka mid yahay aad ka hesheen macluumaadkaasi iyo qaabkii ay arrintaasi u dhacday. Haddaba waxaa jirtay gabarta la yidhaahdo Xafse Cabdiwahaab oo la raadinayay, tuhunkaas ah gabadhan reerkooda Xafse Maxamed Luqmaanna uu qabay inay iyadu ka dambeysay afduubka gabadhooda, laakiin waalidka Xafse Cabdiwahaab ay lahaayeen gabadhanadii gooni bay nooga maqan tahay, meelay ku maqan tahayna ma naqaano, oo xitaa hooyadeed oo warbaahinta la hadashay oo ooyeysa lasoo bandhigay. Warar hadda soo baxaya oo ay hay-adda sirdoonka waddankani Kenya faafisay ayaa waxaa lagu sheegayaa in Xafse Cabdiwahaab iyo nin kaleeto oo Kenyaan oo lagu sheegay in ay wada joogeen ama uu qabay in la helay iyaga oo degan mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi. Ninkaas waxaa la sheegay gabadhaasi in ay reer ahaayeen ama uu qabay, uuna ka mid ahaa dadkii ay u adeegsatay in ay afduubtaan Xafse Maxamed Luqmaan, sida hay-adda sirdoonku ay sheegtay ayna ku daabacday baraheeda bulshada. Waxay sheegtay in Xafsa iyo ninkan la sheegay inuu qabay ee lasoo wada qabtay ay lacag tiro badan oo ka badan 600,000 ay doonayeen in ay qaataan. Haddaba si lacagahaas iyaga aha ay guud ahaantood ugu guuleystaan ama ay u helaan ayaa waxay u sameeyeen afduubka gabadhaasi Xafse ah. Ninkan Kenyaanka ahaa iyo Xafso in ay gabadhan Xafse Maxamed Luqmaana ka wada dambeeyeen afduubkooda waa sida hay-adda sirdoonku hadda ay caddayso weeye ee ay sheegtay. Sababta ka dambeysay iyo waxa ku kaliftay iyo gooni ahaan xifaaltan gudaha oo usii dhexeeyey war badan lagama hayo, laakiin markii arrinta dhaqaaluhu ay soo gasho meesha, baaritaanaduna ilaa iyo hadda ay laamaha sirdoonku wadaan, si guudna ay doonayaan inay arrimahaas iyagoo faahfaahsan uga hadlaan, ayaa waxaa meeshaasi ka muuqata in uu soo baxay mid ka mida tuhunadii ugu waaweynaa ee ay qabeen ehelada Xafse Maxamed Luqmaan, oo ahayd in gabadhooda ay gabadhani ka dambeysay afduubkeedii. Arrintan ayaa waxaa kaleeto iyadana noqonaysaa mid walaac horleh ku abuurta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto marka la fiiriyo in gabar Soomaaliyeed ay gabar kaleeto afduubkeeda ka dambeysay una adeegsatay dad kaleeto, waa arrin la isweydiin karo oo dadku ay isweydiin karaan. Arrintan aan idiin sheegayno ma aha mid oo iska mala awaala ama wixii ahaa. Cid kasta waxay fiirin kartaa hay-adaha sirdoonku waxa ay soo saareen ayna kusoo daabaceen bartooda Twitterka DCI da waddanka Kenya. Twitterka iyo Facebooka labadaba ayaad halkaas iyada ahaa aad kala kulmi kartaan oo aad ka eegi kartaan. Marka aan halkaas iyada ahaa aan fiirino, waxaa la raadinayey muddo dhowr iyo toban maalmood aha.